Labadaa wasiir hadday damiir leeyihiin, way iscasili lahaayeen. Markii ay soo baxday 3 cishe kadibba in lagu celiyey, way iscasili lahaayeen oo shaqada way ka tegi lahaayeen. Hadday iscasili waayeenna, in shaqada laga eryaa bay ahayd. Cabdishakuurow, horta dee markaan anigu ka eego dhinaca aviationka, waxani waxay iska ahayd drama, riwaayad bay ahayd. Adduunyada meella kama jirto, meella laguma arko air traffic controllers la hadlaya diyaarado oo nooc min campaign loo soo dhigo miidiyaha. Waa markii ugu horreysay aan arko. Marka horta meel aan ahayn meeshii loo baahnaa bay garaacayeen marka ugu horreysaba. Waa aqoon darro, waa ceeb in pilotska inta lala hadlo la yidhahdo permission ma haysataa. Kama dhacda adduunka, waa fadeexad. Waxayna tusinaysaa in aanay meesha wax aqoon la yidhaah oon shuruucdii aviationka wax laga dabaqayaa jirin ayay ina tusaysaa. Maxaynu ka faa'iidnay? Overflight permission maynaan bixin. That's a fact and real. Waananu caddayn karraa, waananu proof garayn karraa.
Waxaynu ku caddaynaa.
Maalmo dhaweyto Nairobi baa lagu shiro, malaa qolo innaga inaga mid ihina ay tegeen oo waaba almost layskaga waaba lagu heshiiyeyba inay lacagta qaybtooda qaataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran maanta waxaynu ku eegaynaa arrimo la xidhiidha arrimihii duulimaadyada iyo hawada oo maalmihii u dambeeyey ama muddooyinkii u dambeeyey uu khilaaf cakiran oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya uu taagnaa, xilli xukuumadda Somaliland ay sheegtay go'aamo inay hirgelisay, islamarkaana haddii shuruucdaasi lagu dhaqmi waayo ay tallaabooyin ay qaadayso. Bal tallaabooyinkii ay xukuumaddu iyo go'aamadii ay ku dhawaaqday halka ay ku dambeeyeen iyo xaaladda hawada iyo duulimaadyada Somaliland halka ay xilligani marayso, waxaa barnaamijka dhinaca muuqaalka aanu waraysi kula yeelanay khabiir aqoon-yahan horena aanu dhowr mar oo hore halkan aanu keennay, Muuse Maxamed Samriye ayaa si toosa ugu sugan. Muuse, soo dhawow.
Waa Cabdishakuur, waan ku salaamaya adiga iyo dadka reer Somaliland ayna daawan doonaba, waanan ku dhowahay barnaamijka.
Kolley waxaa la yidhi, Muuse, dee warna iskuma seegano. Barnaamijyo horena halkan waynu ku wada qabanay oo la xidhiidha arrimaha hawada iyo ninkaagan dee mobailka nin baa naqasay bala bax waaye. Muuse, kolley barnaamijkani maaha barnaamijkii koowaad. Horena arrimahani hawada iyo duulimaadyada horena waanu kaala yeelanay, macluumaad badanna halkan bulshada nagu xidhan waad uga iftiimisay. Muuse, bal waxaad ka warantaa xaaladda waxaynu maraynay iyadoo EVC ay dowladdu sheegtay inay go'aamo ay ka soo saartay, shirkadda kale ayaatana la sheegay in ay Somaliland macaamilkii hore aanay ula macaamileyn dhinacayo Soomaaliya, laakiin Somaliland goonideeda loo macaamilayso. Xaalad markaasi fiican iyo rajo soo muuqata ayaa isku keen war dambeysay. Bal waxaad ka warantaa xaaladdii ugu dambeysay iyo sawirka guud ee xaaladda iminka hawada ama duulimaadyada Somaliland iyo xukuumaddu qaabkay u wajahday.
Cabdishakuur, waan ku salaamayaa mar kale. Arrintii e visaha waxaan jecelahay inaan uga hadlo si aan ahayn sida ay wasaaradda ama sidaas uga hadlayeen. Anigu si academic ah ayaan uga hadlayaa oo cilmiga aviationka ku salaysan baan uga hadlayaa. Waxaan halkaa hortaadana soo dhigayaa document caddayn jawaabtii ay IATA ka bixisay arrinkaa. Waanan anu ogeyn qoladayadan bahdan aviationku jawaabta waanu haynay mar horeba, hase ahaatee de waxaanu dhowraynay bal shicibka Jamhuuriyadda Somaliland inaanaan maaragtay caadifadooda ka hor iman, waktina aan u siino bal qoladan wasaaraddu inay dib isku saxaan oo ay dee bal tallaabo kala qaadaanna waanu siinayno, waanu uga aamusnayn muddada. Laakiin Maanta waxaan filayaa in la gaadhay waktigii aan shicibka reer Somaliland runta u sheegi lahayn oo aan taabsiin lahayn in aanay wasaaradeennu waxba ka bedelin e-viisihii. Exemptionkii yar aynu aragnay ee maalmihii muddada yar, saddex malaha 3 maalmood mise 4 maalmood bay socotay gebigeeduba. Waanu maalintiiba u sheegno, waxaanu ku nidhi: "War, waxani waa exemption, wax shaqaynaysa ma aha, aan ka dagaalano." Dee wedinkii publicku waa kuwii arkayey, laba wasiir baa isa soo taagay telefishinka, waxay yidhaahdeen: "Halkaasaanu ku soo gebagabaynay e-viisihii, maanta laga bilaabana waa upon arrival." Upon arrival bay ku celcelinayaan, annaga fiisadu waa upon arrival. La wax ka jiraana may jirin. Qoladaa inamadaa yaryar ee juniorka ah ee Xamar ee laynagu sii daayey ayuunbaa marra ka saaray, markii dambena ku celiyey. Qoladeennana kubad uunbaa lagu laagoo lagu ciyaaray, wax ka jiraa ma jirin. Labadaa wasiir hadday damiir leeyihiin way iscasili lahaayeen. Markii ay soo baxday 3 cishe kadibba in lagu celiyey, way iscasili lahaayeen oo shaqada way ka tegi lahaayeen. Hadday iscasili waayeenna, in shaqada laga eryaabay ahayd, waayo qofka mas'uulkiihi waxaan jirin inuu u sheego shicibka iyo ummadda ma aha, waa qalad weyn. Annaguse waa ogeyn say wax u socdaanna waan ogeyn. Waxaasoo dhammina wax kale maaha, qoladaa Xamar waxay og yihiin aqoon darrada taalla meesha iyo inaynaan civil aviation lahayn iyo wasaaradda siyaasiyiinta oo aan waxba la socon. Kubad unbay u laageen, exemption yar bay hoosta kaga qoreen. Markay ku faaneen ay yidhaahdeen waanu ka saarnayna, 3 cisho kadib baa lagu soo celiyey. Waxa kaloo ka sii daran oonu u sheegnay.
Muuse, intayna halkaa u gelin, waxaad ka dhawaajisay in tallaabadaasi de xukuumadda iyo xubnihii wasiirada ahaa ee halkaasi ummadda wuxuu ka sheegay ay ku fashilmeen. Sidoo kale waxaynu maqlaynay ama aynu inta badan la arkayay dee inay xukuumadda go'aamadii ay sheegtay in ciddii aan u hoggaansamin amaradaasi, shuruucda dalka Somalilandna aan qaadin tallaabooyinkaasi, in tallaabo sharcigaa laga qaadayo. Waxaynu aragnay diyaarado laga weecinayey Somaliland, diyaaradihii aan dee shuruucdaasi aan ku shaqaynin. Marka arrinka had leedahay way ku fashilantay, waxay dadkuna arkayaan diyaarado la celinayo oo la sheegay inay amarkii ku fashilmeen, islamarkaana xukuumaddii ay shaqadeedii wadato. Marka sidee wax u jiraan?
Cabdishakuurow, horta dee markaan anigu ka eego dhinaca aviationka, waxani waxay iska ahayd drama, riwaayad bay ahayd. Adduunyada meel kama jirto, meella laguma arko air traffic controllers la hadlaya diyaarado oo nooc min campaign-a loo soo dhigo miidiyaha. Waa markii ugu horreysay aan arko. Somaliland un baanay ka dhacday markan iyo marar horeba. Wax jira may ahayn. Marka ugu horeysa waa inaynu fahamnaa diyaaradahan ay la hadlayaan. Ninkan pilotkii waa dirawal diyaaradda, wuxuu meel buu ka kaxaynayaa, meel buu geynayaa. Plan baa loo sameeyey, xafiis bay leeyihiin la yidhahdo operational office. Qaybta briefingka ayaa war buuxa siisa, routeka iyo meesha uu maraya iyo waxaas oo dhan baa loo qoraa, file baa la siiya, isagu filekaasu ku socdaa. Shaqadiisa maaha, maxay ahayday, overflight permissions iyo approvals shaqadiisa maaha, wax isaga khuseeya maaha, waa wax operation office iyo xafiisyo sharikadeed khuseeya. Marka horta meel aan ahayn meeshii loo baahnaa bay garaacayeen. Marka ugu horeysaba waa aqoon daro, waa ceeb in pilotska inta lala hadlo la yidhahdo permission ma haysataa. Kama dhacda adduunka, waa fadeexad. Waxayna tusinaysaa in aanay meesha wax aqoon la yidhaah ool oon shuruucdii aviationka wax laga dabaqayaa jirin ayay ina tusaysaa.
Dee haddii la doonayo in sharikaddu fasax ay qaadato, meel laga contact gareeyay sharikaduhu leeyihiin. Midda kale, haddaynu toodaba u raacno, wasiirku wuxuu maalintii nagu yidhi ilaa 40% baa comply gareeyey buu yidhi amarkayagii oo na aqbalay. Okay, dee public ha u soo bandhiga waxaynu ka faa'iidnay. Maxaynu ka faa'iidnay? Overflight permission maynaan bixin oo that's a fact and real. Waananu caddayn karraa, waananu proof garayn karraa.
Waxaynu ku caddaynaa?
Waxaynu ku caddaynaynaa sharikadaha diyaaradaha operations officekoogaan ka caddaynaynaa, waayo waxay haystaan permission ilaa iyo Abril 1-deeda ayay haystaan sanadka soo socda. Wax permission oo dambe oo ay qaadanayaanna ma jiro. Bal haddaba wasiirku waxaan uu inoo sheegayo, bal waxaynu ka faa'iidnay ha laynoo sheego. Okay, wayna comply gareeyeen buu yidhi. Maxayna comply gareeyeen? Maxay comply gareeyeen? Maxay aqbaleen? Lacagtii overflightka mayna siinayaan? Waa maya, Xamar bay siinayaan. Permissionkii Xamar bay iyay ka qaateen. Bal waxaan publica mar haddii loo sheegay oo la yidhi 40% baa ayaana aqbalay, toodaanu raacno. Bal 140-kani waxay 40%-kani waxay aqbaleen dadka ha loo sheego.
Caqabadii fiisaha iyo dadka dalka soo gelaya lagu caqabadayn jirtay iminka ma maqalno. Ma la odhan karaa taasay dhaafeen?
Maya, e viisihii halkii buu taagan yahay, weliba waa lasii adkeeyey oo tii kalen u sheegaynay ahayd ETA da, electronic travel authorizationkii baaba bilaabmay 27-kii bishan.
ETA muxuu yahay, Muuse? Markaa dadka u sharaxaysa ETA-ga.
ETA-gu waxa weeyi waxa la yidhaha electronic travel authorization. Wuxuu ka sii xoog badan yahay, muxuu ahaaye, e viisihii. E viisaha qofka counterka joogay ku xidhnayd, oo waxa weyan hadduu qofka counterku iska kaa sii daayo, boarding passka ku siiyo, dee waad iska soo maraysay. Maxay ahaydey, wadamo fara badanna waa lagaga yimid oo dad way soo daayeen, qof ID-gii Somaliland tusa iyo qof maaragtay dee deganaashan meesha ku lahaa iyo waxyaaba caynkaasa dee sheegay, waa la soo daayey oo way dhacday. Laakiin ETA-ga waxaasoo dhami daaqaday ka baxayaan. ETA-gu wuxuu ku xidhan yahay systemka la yidhaha API, ee ah Advance Passenger Information, oo marka uu tigidhka goosanayaba horta informationkii wuxuu u tegayaa Xamar. Midda kale, wuxuu ku xidhan yahay DCS systemkan boarding passkaas bixiye buu ku xidhan yahay. Marka boarding pass ma soo bixi maayo, sharikaddu kuma check garayn kari mayso. Qofka checkinka jooga ee markii hore laga yaabo inuu hadduu ku arko dee adoo family ama caruur wax wato oo le waan deganahay meesha oo all this, ama baasaboorka qaar baa tusayey shaabadihii Hargeyso oo intaasoo jeer baan tegay iyo waxyaaba caynkaas lagu soo daynayay. Iminka wixii daaqadda way ka baxaysaa. Waxa weeyaan systemku kuma siinayo boarding pass. Marka sharikadahan diyaaradaha ee targetka laynooga dhigay maaha problemku. Ciddii systemka ku xidhay baa la doonaya inaynu la deal garayno. Systemka yaa ku xidhay? Sharikadda diyaaradda waa lagu xidhay systemkeedii, yaa ku xidhay weeyi. Dee ciddii ku xidhay inaynu la deal garayno weeye, ma aha inaynu sharikada xagxaganno. Iminka way ka sii adag tahay ETA du tii hore. Qof aan haysanna inuu isku soo tigidhkiisa uu khasaariyo oo ayars ka soo baxo anuu kulama talinayo. Dadka reer Somaliland waad arkaysaayo madaarada iyo meelahaasay ka qaylinayaan. Kun jeero horena waanu u sheegnay, war waxaan wax soconaya ma aha. Waxa weeyaan ilaa inta systemkaa wax laga bedelayo, dee ama iska joog haddaanad wax daruuriya aanad u soo socon, ama adduunyada meelaha kale u fasaxtay haddaad fasax tahay. Haddaad wax daruuriya aad u imanayso waddankiina, dee meel kalood marta raadso. Laakiin waa laysii daynayaa iyo inama khusaysa iyo on arrivalkan la sheegaya iyo wixii waxba kama jirto.
Midda kale, waxaaban maqlayay maalmo dhaweyto Nairobi baa lagu shiro, malaa qolo innaga inaga midihina ay tegeen, oo waaba almost layskaga waaba lagu heshiiyeyba inay lacagta qaybtooda qaataan. Taasina waa waxa aan ka maqlayay miidiyaha. Marka kulli xaal, e-visihii iyo ETA gii labaduba way hirgaleen. Dee nimanka Xamare aan Afgooyo 30 kilomitira gaadhin, xagga kalena Balcadoo 30 kilomitira aan gaadhin, waa kuwa maanta Hargeysa inoo diiday, inagu xukumaya. Waxaana dee innaga isku geysanaye, maaha wax laynagu force gareeye maaha, waa waxaynu inagu ogolaanay wey.
Waan gartay. Muuse, wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa dhowaan dee waxa uu sheegay inay Somaliland arrimahani kala hadlayaan, markaana waxoogii ama dhaqaalahoogii ay u ogol yihiin. Sidoo kale arrintani iminka ama saad ka dhawaajisay Nairobi, sidoo kale waxay jirtay iyaduna maalmihii u dambeeyey inaan wax jabaqa ama aan ka hadalka e-visa ama arrimahani taagnaa aan laga maqlin, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay dadkii qurba joogga ahaa ee garoomada iyo madaarada waaweyn ee dunida uga soo boqolaya Somaliland tubnaayeen cabatinkooga meel kasta laga arkayay. Arrimahaasi ma la odhan karaa markaa arrimahaasi si qarsoodi ama si hoose ku dhammaadeen?
Cabdishakuur, oo saasay u eg tahay. Dadku horta badankoogu iminka way soo qaataan e-visaha, weliba waa laga sii dilaalaayo. Maxay ahayday, $60 $40 oo kale lagu daraayo, Xamar baa loo diraayo, systemku wuu cadcadilmaayo, halkaasaa looga soo sameeyaayo. 100-kaa dollar markay bixiyaan Hargeysa markay yimaadaanna, haddana 60-kii dollar ee kale ay bixiyaan. Dadku waa ku dhibaataysan yihiin. Cid u maqanna ma aragno. Qoladii guddigii iyo wasiiradii iyo wixii loo saarayna waadigaa arkaya oo hadal dambe kama hayno. Marka dee waa ka raalli uun saan filayo. Saasay saas.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.